Xasan Nuur la dilay. Cadaalad waxaan rabaa, cadaalad in loo helo, cadaalad. Wiilkay waa saasan dalkan ku soo noqday. Ragga waxaan ahay ka tirsan militariga, ka tirsan martiyda.
Aabbahaas ilmeynaya ee kursiga saaran aad u jeedaan waxaa laga dilay, Allah u naxariistee, wiilkiisa oo lagu magacaabo Xasan Nuur Cabdiraxmaan Macalin, kaas oo la sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Marxuumka ayaa la sheegay in ay saaxiibo ahaayeen askariga dilay, waxaana la sheegay inta uusan dilin ka hor, saacado yar ka hor, in ay ku wada casheeyeen halkan oo ah hoyga marxuumka, kadibna lasoo sheegay geerida ee marxuumka, iyadoo la sheegay in uu dilay saaxiibkiis oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada dowladda. Qoyska marxuumka ayaa dalbanaya cadaalad, iyagoo sheegay in la fakiyey ee wiilkooda ninkii dilay, islamarkaana ee meydka wiilkooda uu ku jiro xilligan faranjeer. Aabbaha marxuumka ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan in wiilkiisa la dilay.
Aniga oo ah Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, wiilkeyga Xasan Nuur la dilay. Cadaalad waxaan rabaa, cadaalad in loo helo, cadaalad. Wiilkay waa saasan dalkan ku soo noqday. Ragga waxaan ahay ka tirsan militariga, ka tirsan martiyda. Dowlad waxaan ku codsanaya madaxa sharafta Xasan Sheekh Maxamed ugu sarreeya, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan madaxa dalka. Waxaan ka codsanaya wiilkeeda waa la dilay ee mataqaanaa ninkii wiilkeeda dilay tiirka lasoo taago. Haddii kale xawaalma beertiisa ku jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Finjeerka ku jiraa wiilkeeda. Haddii aleeda ayadoon cadaalad loo helin lagama soo bixina Xasan Cabdiraxmaan. Ninka dilina waa askari, asna askari oo ahaye. Isku meel ay ka tirsan yihiin, meel la yidhaaha mahaasi ka koraya ka yimideen. Marka waxaan idinka rabaa dowladda ina cadaalad ka helno, xukuumadda inay cadaalad ka helno, qaranka inaan cadaalad ka helno, dalkaan kusoo dhimina saa dalkaan kusoo noqdo. Alxamdulilah, labada ilmood qaaliga ayaa ku waayey. Waxaad yeelaysaa cadaalad waa la qabtaa, dowladdu waxay qabato, qaranka waxay qabto, madaxweynaha ummadda waa noo qabto. Waa dhimognahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad, cadaalad baan rabnaa. Ilaahay baa caadil ah. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, dadkaas madaxda waxaan ka codsanaynaa in xaqeen lasoo saaro. Wiilkeeda waxaa ninkii dilaa lasoo qabto. Waa kan waa wareegaya, duurkiisa oo ka baxay, ma soo qaban karo, laguma qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda waxaan ka codsanayaa, ciidamada boliiska, militariga, asluubta, kulli waxaan ka codsanayaa wiilkeeda in liigu soo samo. Magaceeda Cabdiraxmaan Jiis waaye. Wiilkeeda halii soo qabtay, ninkaas hala soo qabtay. Cadaalad aan helno, cadaalad aan rabnaa. Dalka cadaalad u baahan yahay, anna cadaalad aan u baahana. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelka marxuumka ayaa si adag uga hadlay geerida wiilkooda, iyagoo dalbanaya cadaalad iyo in tiirka lagu soo xiro ninkii dilay wiilkooda.
Wiilkan la diliyaan adeerkiis ahay, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Macalinaan la dhashay, isku hooyo ku aabanahay, adeerkiisan ahay wiilkii. Alxamdulilah, goorba wixii Ilaahay keenay waa dhacayeen. Wiilkaana xalay 5 saac oo habeennimo asoo soo hoynaya gurigiisa u soo socdaa lagu dilay siligan Ameerikaanka dhexdiisa lagu dilay. Gacan ka gardaranaa la dishay. Hadda dhawow furunta ka yimid, gurigiisuu jooga soo hoynaysaa meesha lagu dilay. Sidaan hadda akhbaarta iyo warka aan ku helaynin, nin asiga ay isla socdeen oo maaragtay ay xagga iskala yimaadeen oo iskala isla ahaayeen oo magaciisana lagu sheegay muxuu ahay Sakariye Cabdi Cali la yidhaahdo ayaa maaragtay dilay. Weliba sidii naloo sheegay qorigiisuu ku dilay, labadoodii qoryay wateen, qorigiisuu ku dilay. Kiisa intuu meel dhigtay uu intay isla baxeen oo meel maqaayad iyo meel ay aadeen intay uu gadaal ugu yimid uu qorigiisu ku dilay. Markuu wiilka soo dilay uu soo cararay, gurigii ay joogeen oo deganaayeen uu yimid, qorigii asigu ku soo dilo meesha iska dhigay, asigana qorigiisu la cararay. Ilaa hadda waa la maqan yahay. Ninka nin la yaqaano waaye, ciidanuu ka tirsan yahay, labadooda isku meelay ka tirsanayeen, isku ciidan ay ka tirsanaayeen. Meel yidhahda hebel Waliid miya, ma aqaan, Qaalid bin Waliid miya, ma aqaan, ya Cali bin Abi Taalib meel la yidhahda ka tirsanaayeenaa la yiri. Marka guutida ala kulli haal adu meeshay ka wada tirsanaayeen. Ninkaasaa dilay wiilkaas, asigaa dilay ninkaan, asigaa gardarro ku dilay. Goorma ma aqaan un dhalinyaro inay iyaga isdagaaleen iyo inuu uqdad qabo iyo inuu wax kalaba ahayo uu sidaas u dilayna, Ilaahay baa yaqaana.
Waxaa laydhahaa Xaawo Cabdiraxmaan Macalin.
Wiilka xaqdarada lagu dil walaashiisaan ahay. Waxaa la dhahaa Xasan Cabdiraxmaan Macalin. Walaalkay iga yar waaye. Waa wiil sanadkan 18 sano ee ugaleysay oo wax yaroo hadeer soo baxay waaye. Waana laga dilay gacan xaq daranaana dishay. Ilaahay subxaana watacaala taas u taalaa. Dowladda sharafta leh wadanka hogaaminaysa waxaa ka codsanaynaa wiilkeen inuu cadaalad noo helo, wiilkeen inuu cadaalad noo helo ee gacanta ka xaq darnee dishay sida ugu dhaqsiyaha badan leh noogu soo qabato. Aabahay waa oday cuuryaan, labada lug ka go-an, dagaalka 7-7 oo saan ku naqtay, labada lugoo laayahay. Aabe waa cuuryaan, asigoo sokor qabo, dhiig kar qabo, neerfa qabo, xal ma seexan xali ilaa hadeer, ilaa soo dil la sheegay hadeer saasoo usoo jeedaa. Bakeeri shaah afkiisa ma saarin. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa cadaalad inaan helno, cadaaladda Ilaahay hana siiyo.
Wixii inta laiskugu yimaaday waa ka warqabtiin. Dhibanaan nahay, waxaan dhibano u nahay Sakariye Cabdi Cali nin la yidhaahdo, walaalkayna dilay ayaan dhibano u nahay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, laamaha amniga, waxaan ugu fidhinaa cadaalad inaan ka helno. Waxaana loo sheegay guutada, maxay ahayd magaceed, Ibnu Waliid miya ayuu ka tirsan yahay. Sida hadda walaalkay hordhac uu u sheegayna, ninkii wuxuu u baxsaday xagga Afgooye. Waddankan maanta idinkaa mas-uuliyaddiisa Ilaahay idin saaray, aakhare idinkaa wax la idinka weydinaa. Wax ka dhacaya beryahan waa dareemi haysiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa cadaaladda inaan helno, ninkii walaalkayna dilay gacanta lagu soo dhigo. Labadooda in la isla duugaan rabnaa ilaa ninkii laga keeno iina meeshuu hadda aan ugu soo tegniyu ku jiri doonaa. Haddaad isleedihiin bal beryahan waxaa badatay qolo la yidhaahdo shushub miya, waxyaaba la yidhahdaa badatay, keligiis ma dhiman doono. Runtaa la isu sheegaa. Dowladda federaalka ee mas-uuliyadda ayadaa qaaday, ha ka jawaabto dhibanaha aan hadda aan dhibanaha aan u nahay in gacanta soo geliso.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.